Axmed Cumar oo loo yaqaanay Shaxshaxlow oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay dhibaato lagu hayo guri uu ku leeyahay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Wuxuuna sheegay ciidamo ka amar qaata maamulka degmadaasi in ay burburiyeen qayb ka mid ah gurigiisa, isagoona arrintaasi u sababeeyey in ay ka dambeysay amar uu bixiyey maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa ugu baaqay madaxda ugu sareysa dalka in arrintani ay soo farageliyaan waxaana ay ka qabtaan.
Cajaladan maanta waxaan ku duubayaa gurigeygii oo Xamar Jajab ku yaallo oo aa ujeediin in dad oo wato shaatigii dowladda inay yimideen gurigeyga habeen 3 sac saan liiga dudumiyey. Marka waxaana sababta liiga dudumiyeyna waxa waaye, waxaa lee weydiiyey $3,000 oo laaluush ah, anigana waa ka soo horjeestay inaan bixiyo. Marka habeennimaa gurigeyga saan loo dudumiyey. Dowladda nolol iyo nabad, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre oo maalmahan dhan ba aan daawanayo inay la dagaalamayaan musuq maasuqa, waxaan ka codsanaa gurigeyga in sideeda liigu soo celiyo. Gurigan sidaanaan ku iibsaday. Haddii awood laysugu faanayna, annaga awood ma haysano, qorina ma qaadanin, laakiin wax mar walba waxaan taageersannahay awoodda Allah. Qofkii awood qori kuu soo qaato, awooddii Allah loo isticmaalaa, awooddii Allaan leenahay. Maalin kasta handadaada laygu yimaadaa, haddaadan lacagta bixin waa lagaa duminaa. Guryaha dariskeyga oo dhan fiiriya, wax calaamadaysan ma leh. Keligeyga calaamadaysan, jiingadaa ka dhisan qof calaamadaysan ma leh ilaa keyga. Habeen 3 sacaa la yimaadaa, habeen 5 sacaa la yimaadaa, maalinaa la yimaadaa. Wax naxariis ama ku haysto gurigeyga. Hadda waxaan ku khasbanaya caawa inaan seexan karin, sababtoo ee xali markii 3 sac saan loo dudumiyey, caawana waxaa laga yaabaa in la yimaado laigu dhex dilo. Gobolka Banaadir guddoomiye Yariisow waa u tagay, waa is soo aragnay, waana u sheegay arrinteyda. Ilaa iyo hadda cid wax ii qabatayna ma leh. Marka haddii la dhahaayo qabiil aada oo qori wadanina ka dhalatay, sidii rabaa lagu addoonsanaa, waa mideedi. Laakiin haddii cadaalad jirto oo dowladda dadka dhan ay u wada siman yihiin, waxaan ka codsanayaa dowladda gurigeyga sideeda in liigu soo celiyo. Waxaan ka rabaa duqa magaalada Muqdisho, sababtoo ee dadka iga jajabiyey munishiibi waaye, asaana mas-uulka ah. Sababta ka dambeysa waxa waaye lacagaa lay weydiiyey. Waxaa lay dhahaa haddaa rabtid dhismahaaga inuu kuu socdo $3,000 bixi. Anigana laaluush waa ka soo horjeedaa. Laba beri ka hor ayaan waxaan soo bixiyey canshuurta guriga, warqad fasax dhisme ee $150 dowladda hoosaan ku soo bixiyey. Afar qof waaye, afar qof oo qori wataan, weli qori iyagoo wata yimideen. Maalin waa lee xiri, waa laysoo damiintay. Haddana weli waxaa lee sheegaya in lay raadinayo sidii nin wanted oo kale. Haddaanan Soomaali ahaynna in lay sheego Soomaali, haddaanan wax ku lahayn in lay sheego. Annaga dad Soomaaliya nahay, dhaladaa nahay. Maalin walba intaan iibsaday waxaa laga joogaa 36 sano waay. Maanta maa lii cusboonaysiiyo guriga. Marka waxaan codsanayaa in sida ugu dhaqsaha badan wax la iiga qabto.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.